Waxaan leeyahay madaxweynuhu 70 jira tahay, dadkii inaad run sheegayso u maleeyayoo doorashada aad rabtid inaad boobtid kusoo raacayaan ku jiraa, waa ku soo ogaaday, Soomaalina horey ku ogeed. Waxaan kaa codsanayaa inaad caqliga oo u laabatid, Ilaahay aa xasuusnaatid. Kun nicmada aa haysata qof Soomaaliya hesha ma jirto oo laba mar lasoo doortay. Waxaan ku leeyahay soo wac, soo dhoof, la soo xiriir dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah, Soomaalina soo dhexdhig arrinta. Midda labaad waxaan u jeedinayaa fartiinkeyga labaad mucaaradka Soomaaliyeed oo meeshan fadhiyo, oo madax hore iyo madax hadda joogtaba ah iyo inta ay matalaan oo maqan. Waxaan leeyahay Ilaahay aan uga cabsano, Soomaaliyana dhibaatada aan ka bixinno, nin walbana danta gaarka ah meel ha dhigto, tan guud oo midaynta iyo midnimada aan kala wada shaqayno. Haddii Soomaali ay wax dooranayso one man one vote oo yahayna, meeshaasoo codka naga jira. Haddii baarlamaan oo dooranayana, maalintaasaan tagayna. Inta ka sokayso Ilaahay dartiisa inaan Soomaaliya badbaadino, aan iskula shaqayno. Midda saddexaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, codaad leedihiin, saameynaad leedihiin. Madaxda hadda joogta oo Madaxweyne Xasan u horeeyo waa la hadli kartiin, magac diineed, magac qabiil, magac darisnimo, magac guur iyo wax horeba ku yimaadee. Codkiina la soo baxa, madaxdiina la hadla, warqado u dira, taleefano u dira, haddaad rabtiin mudaharaada. Soomaaliya dantiina qabsada, adigaa dhow dhibaatoonaysiin, haddana magaciina wax lagu doonayaa. Ugu dambayn, gobolka Banaadir dardaaran gaaraan siinayaa. Waa la idin jecel yahay, xaqiinana lama diidana, Soomaalina waa ogoshahay. Shalay madaxweyne hadda joogo kii ka horreeyay markuu joogay khataraa la galay, markuu damcay waqti aan la isku waafaqsanayn inuu ku darsado. Madaxweynenimada waa shaqaale, kontraktigana wuxuu ahay 4 sano. Muddadii markuu uu kordhistay oo aa hadli weyseen, korkiina xabadaa ka bilaabatay oo reer Muqdisho sigtaamadana la yidhi tii hore waa ka soo baxnay, mar labaad yaa wax laydinku kor dheeraysanine, hurdada ka kaca.